Cidi waxba kuma dhimaysa niyo, cidi waxba kuma dhimaysa. Cadar waxba laynii dhimi maayo niyo.
Maalintii shalay ahayd degmada Lughaya waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya beesha Samaroon iyo beesha Ciise. Raggan aad arkayso waa maxaabiis, waa lasoo qabtay, waxayna u dhasheen beesha Ciise. Shalay ayaa gacanta lagu soo dhigay oo raggan lasoo qaqabtay. Dagaalku aad ayuu u xooganaa, wuxuuna sababay dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka waxaa ka mid ahaa, sida la sheegay, ciidamada militariga ee Somaliland oo garab siinayay ciidamada beesha Samaroon ayay garab siinayeen maleeshiyaadka. Hadda ka hor Boqor Buur Madow wuxuu dhahay, annagu garab waxaan u nahay oon garab taagannahay Samaroon. Bal codkiisii wax yar haddii aan idin xusuusiiyo, Buur Madow waa kana, ila dhegeyso.
Samaroon iyo Somaliland ma garyo gardarro ugu heelinaynaa, way isgarab taagaynaa. Waxaanu soo horkacaynaa ciidamadii SSB ee gaaxsanaa. Intaanu ciidanka qaranka ku darrayna dowladda haysata, intii kale iyo hubkoodiina waa soo dhaqaajinaynaa. Samaroon iyo Somaliland ma garyo gardarro ugu heelinaynaa, way isgarab taagaynaa. Waxaanu soo horkacaynaa ciidamadii SSB ee gaaxsanaa. Intaanu ciidanka qaranka ku darrayna dowladda haysata, intii kale iyo hubkoodiina waa soo dhaqaajinaynaa.
Kaasi waa Boqor Buur Madow oo hadda ka hor sheegay inay garab taagan yihiin oy garab u yihiin beesha Samaroon. Wuxuuna sheegay beesha Ciise in ay tahay dad aan ka midba ahayn Somaliland. Si kastaba ahaatee, shalay waxaa dhacay dagaal aada u xoogan. Maalintii ka horreysana dagaal culus ayaa dhacay. Maryo dhiigla halkaa lagu kala furtay, maxaabiis baa la kala qabsaday, rag baana ku dhammaaday. Arrinkan dhowr jeer ayaan ka hadalnay. Waxaan nidhi cudur geeri og iyo galdarre garab og midna lagama guulaysto, sababtoo ah bahashan waxaa weeye meel baa laga buush garaynhayaa oo laga riixi hayaa. Sida muuqata ay xaqiiqda meelba wax ka socda. Waxaadna moodaa inuu Ciro uu ka dambeeyo oo asagu arrinkan uu ku lug leeyahay. Nabadgelyo inuu halkan ka abuurana waxaa weeye Ciro uunsa rabin, sababtoo ah waxaad ka garanaysaa dagaalkan taaganayga ee socda ee kolba Wasiir Cabdalle loo soo dirahayo, haddanana wax nabada inaba ha yaraatee marna ayn goobta ka dhacayn, oo marba marka dambaysa beeluhu ay isleynhayaan. Hagaag, wixii shalay dhacay aan falanqayno. Shalay sida la sheegay dagaal baa dhacay. Dagaalku wuxuu u dhexeeyey Samaroon iyo Ciise. Maalin ka horreeyena dagaalku wuu dhacay. Maalin ka horreeyey haddii aan taabanno, beesha Ciise waxay sheegtay inay dagaalka iyagu ku gacan sarreeyeen ciidamada waxaa weeye Somaliland iyo ciidamada beesha Samaroon oo isgarabsanaya, labadaba inay ku jibiyeen ayay maalintii shalay noo sheegeen. Hagaag, waxaa dhacay mar kale in haddanana uu dhaco dagaal maalintii shalay xigtay oo maalintii ku xigtay uu dagaal dhacay. Dagaalkaas aad buu u kululaa. Waxaa la sheegay dagaalka markii la isgalay ay xabaddu saacado badan socotay in beesha Samaroon lala kacay. Beesha Samaroon oo lasii caydhsanhayo oo la jebiyo lala kacay, in ciidanka militariga Somaliland oo wata qoryo dhashikaa iyo sabano inay dhabarjabin ay ku sameeyeen beesha Ciise. Halkaa markay ku sameeyeen dagaal aad u culus u culus u culus ayaa dhacay. Nimanka Ciisaha waa la jebiyey, waa sida xogtu ay nagu soo gaadhaysay. Nimanka Ciisaha dagaalka waa lagu jebiyey, maadaama dhabarjabin xooggan lagu dhuftay, ciidamada Somaliland ay gadaal dagaalka kasoo galeen, jab baa ku dhacay nimanka Ciise. Waxaa weeye raggan aad arkaysa hadda aan idin tusayna muuqaalkooda nolosha lagu qaqabtay oo maxaabiis ahaan ay gacanta ugu soo dhigeen beesha ee Samaroon. Arrinkaana waxaa yeelay oo ka dambeeyey ayaa laleeyahay Somaliland. Somaliland baa dagaal kusoo biirtay, ayagaa garab soo siiyey Samaroon. Dagaalku wuu kululaa, inkastoo beesha Ciise labaduba ay la dagaalameen oo ay isdifaaceen, haddanana dagaalka sida la sheegahayo beesha Ciise waa lagu jebiyey markii dambe. Raggan aad arkaysa maxaabiistaabaana laga soo qaqabtay. Ciise shalay marka wixii gaadhay caadi ma ahay, gacan kulul baa shalay gaadhay.
Nimankan waxaa lagu soo qaqabtay noolal, laakiin kuwaa dhaawac ah, kuwana way fayow yihiin. Waana rag waxaa weeye loo awood sheegta. Rag weligii markay isdagaalaan waa la kala awood sheegan jiray. Maalinka horeba Samaroon baa loo awood sheegtay, laakiin Ciise waxay ku calaacalahayeen oo ay leeyihiin ciidanka Somaliland ayaa garab la ah qoladan waxaa weeye Samaroon, waana wax xaqiiqo la wada ogyahay. Sidoo kale nimanka Ciise ahaa dhib baa haysta. Naag baa hadda ka hor waxay tiri baa layidhi, mana wasni warna iraac. Heble waxaa lagu yidhi baa heblahay waa la kufsaday, heble waa la kufsaday yaa lagu dhahay in badan, waa la fuulay. Markaasay tiri mana wasni warna iraac, malaha laymana kufsanno, dhibkayguma dhicin, laakiin haddanana suuqa waxaa ii gashay bay tiri in lay kufsaday. Ciise waxaa laleeyahay Cumar Geellaa dabada ka wada oo hubka siinaya oo risaasta siinaya, laakiin been bay noqotay taas ayada. Waxaa la soo ogaaday Cumar Geelle inuusan beesha Ciise uun hub siinin. Hub hadduu siiyana qoriyow aaka yaryara uu siiyo, hub waaweyn uu ka dhaway. Sababtuna maxay tahay? Wuxuu ka yaabay Ciise hadday cudud xoog le ay noqdaan inay asaga hadhow dib ugu soo laabtaan odayga, hadhow dib oga qabsadaan oo maleeshiyaadkan intay xogeystaan oo ciidan cududle ay noqdaan ay dib ooga qabsadaan ayuu ka baqaya. Sidaa daraaddeed iskuma uu hallayn karo ninka la yidhaahdo Cumar Geelle, iskuma hallayn karo ciidankan inuu hub siiyo, dabajeexyo inuu siiyo, dhashiikyo inuu siiyo, sabana badan inuu siiyo, inuu aad u hubeeyo oo bakhaarada dowladda u furo Ciise. Hadday dhacdo wuxuu ka yaabay raggan hadhow inay asaga kusoo laabtaan oo raggan hadhow waxa weeye xoog ku qabsan Jabuuti oo xilka laga turay. Sidaa daraaddeed hub ma uu siiyo. Marka maamahdii waxaa haysatay Ciise mana wasni warna iraac, magac baa raaco Jabuuti baa hubeyn baa laleeyahay. Cumar Geelaa dabada kasoo riixaya, Soomaaliya dabada kasoo riixaysa, mana jirto waxaas. Waxay ku dirirayaan waa aakayow iyo waxa weeye qoryo gatari ay wataan. Nimankan hubka ay ku diriirahayaanna waa hub waxaweye bakharada Somaliland laga soo wada bixiy. Maxaa dhashiika, maxaa suuga, maxaa sabana, hub casri ayay ku dirirahayaan nimankan ee Samaroon. Dowladdiina way garab taagan tahay labada beelood u dhexaysa, oo aada moodo qolo geesa inay la jirsatay sida xaqa markaad fiiriso. Waxaan leenahay marka nimanka Ciise horta gacan kulul waa gaadhay, waana jabeen, dhib baana gaadhay. Waayo xaggana Somaliland iyo Samaroon baa isku kaashaday, xaggana Jabuuti baa lagu eedeynhayaa, waxaana kama helaan. Isku soo wadaduduba shalay wixii dhacay ma quruxsanayn. Nimanka Ciise waa laga gacan sarreeyey, inkastoo marka hore ayaga la sheegay inay gacan sarreeyeen, haddanana dhawarjebin dambe ayaa lagu qabtay, saasayna ku jabeen. Taasaana waxay keentay oo fududeysay in gebi ahaanba waxaa weeye ayaga la jabiyo, maxaabiisna laga qaqabto. Buur Madow hadalkiisa waa idin dhegeysiiyey. Hadda kahor muxuu dhahay? Hadda kahor wuxuu yidhi annagu waxaan garab taaganahay oon garab iyo gaashaan u nahay mar kastaba beesha Ciise. Taa marka waxay ku tusaysaa sida xaqiiqda markaad fiiriso in Somaliland oo dhan iyo beesha Isaaq ay garab taagan yihiin nimanka Samaroon, Ciisena ay u arkaan dad ajaaniba. Taasaa keentay marka waxa weeye Ciise mar kastaba in waxa weye dagaalka markii la galo oy ayagu gacan sarreeyaan in Somaliland ay soo gurmanayso, nabad aan waxba ka jirin oo baanbaana inay la dhex ordiso. Nabaddu labada sano la wada ee aan dhammaanaynin maxay tahay? Dadkuna ay isku afgaranayn, waa wax dhinac ka raran. Aad baad umahadsantihi.